فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا الضلال، فأنى تصرفون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo aan ugu magac darnay falanqeynta kulanka Jimcaha. Xalqadan koowaad waxaan ku falanqeyn doonaa, haddii ilaa yidhaahdo, saddexdii xalqo ee ugu horreeyey
kulanka Jimcaha xilligiisa shanaad.
Xalqada ugu horeeya culummada waxay aada uga hadleen islaamka xaqiiqadiisa ama xaqiiqatul islaam iyo inuu yahay diin koobaysa nolosha bini aadamka oo idil. Xalqada labaad waxay culummada tilmaameen, jazaahum allahu khayran, shirkiga iyo xumaantiisa iyo islaamka inuu u yimid inuu ka zuuliyo arlada shirkiga oo idil. Ugu dambeyntii, xalqada saddexaad waxay culummada aada uga hadleen waaqaca bulshooyinka maanta jira oo aan wada aragno iyo siday uga fog yihiin islaamka noloshooda. Sidoo kale waxay tilmaameen isla xalqada saddexaad fasahaadka baaxsan oo aada iyo aada ugu baahay adduunka, nolosha bini aadankana ay ka wada muuqato. Haddaba daawadayaal, waxaa insha allahu tacaala barnaamijka igala qeybgeli doona walaalahii kale ah Ustaad Yuusuf Muumin Xasan iyo Profesor Axmed Deeq Maxamed. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijka. Waxaan ku bilaabeynaa xalqada koowaad ee culummada ay tilmaameen xaqiiqada islaamka iyo nolosha bini aadamka siday usoo koobtay diinta islaamka. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo Ustaad Yuusuf Muumin Xasan inuu bal noo faahfaahiyo culummada waxay ka yidhaahdeen xaqiiqada islaamka ama waa maxay macnaha islaamka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Xalqadan sida la sheegay oo islaamka lagaga hadlay, culimadu waxay runtii marka horeba ay fasireen macnaha kelimadda islaam, oo annaga luqad ahaan luqadda Soomaaliga badanaa ay dee diin ahaan aan isaga haysano, laakiin luqadeeda carabiga ah macnaheedii dhabtahaa oo ay ku lahayd ayaa la fasiray, taasoo ay noogu sheegeen inay tahay yani islaamka macnihiisu inuu yahay mana hoggaansan oo ilaahay loo hoggaansamayo, ama isdhiibid ilaahay laysu dhiibayo, ama raacid ilaahay la raacayo, ama si kale haddii la yidhaahdo ilaahay oo nolosha oo dhan looga dambeeyo oon cid kale aynan wax raad ah aynan ku lahayn. Macnihii islaamka oo kelimaddu ay xambaarsaneyd markii la sheegay kadibna waxay yani runtii soo daliishadeen aayadaha qur-aanka ilaahay subxaanahu watacaala ee caddaynaya in ilaahay subxaanahu watacaala yani diinta islaamka ee uu raaliga ka yahay inay tahay diinta macnaha ay dadku ilaahay keliga caabudayaan oona cid kale aynan maarata ula sharigelin. Aayadahaas maarata qur-aanka lagu sheego tirada badan qaar ka mid ah oo culimadu ay sheegeen waxaa ka mid ahaa aayadda dhahaysa: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimati sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shaya walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illahi. Yani aayaddaas ilaahi subxaana watacaala ilaahay wuxuu rasuulkiisa ku amray inuu ahlu kitaabka ugu yeero yani kelimadda yani kulminaysa oo ah inay ilahay keliya ay caabudaan oona qolana aynan maarata ilaahay cid aynan la wadaajinin. Waxaa kaloo aayadka kaloo maarata xalqada runtii ay culimmadu sheegeen ka mid ahaa aayadda dhahaysa: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin, oo iyana macnaheedu yahay rasuulka in la amrayo calayhi salatu wasalaam iyo cid kastoo dariiqiisa taaganba inay caddeeyaan yani cibaadadooda oo dhan ama noloshooda oo dhan iyo geeridooda iyo kulligood inay ilaahay subxana watacaala uu leeyahay oo uu ka talinayo. Waxaa kaloo ka mid ah aayadda kale ilahay subxana watacaala uu yiri maaratan: walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu daaquut, oo iyana caddaynaysa nebiyadii hore lasoo diri jiray iyo nebigeenaba iyo cid walba oo dariiqaas maarata ilaahay subxana watacaala uu rabo ku soconaysaba in waxa ay wataan oo loogu yeerayo ay tahay inay ilaahay keligii ay caabudaan. Aayaadkaas macnahan kala soo baxayna waxay tahay diinta uu ilaahay raalli ka yahay ee islaamka ah inay tahay diin ilaahay keliya macnaha xaqa siinaysa, oo xaqii adduunkan uu u abuuray basharka dhan oo koonka dhan uu abuuray in ilaahay keliya looga dambeeyo, sida adduunka intiis kale ay ugu hoggaansan yihiin ama koonka intiis kale ugu hoggaansan yihiin, jinnigii iyo insigii inaa looga rabo inay iyaguna ay saas maarata uga hoggaansamaan. Marka macnahaasay runtii xalqadu ay aad yani ay usoo koobtay oo ah yani islaamka kaamilka ah ee nolosha oo dhan maarata taabanaya.
Jazaak allahu khayran. Sidoo kale xalqadaas koowaad waxay tilmaamtay In islaamka ama diinta islaamka inay koobayso nolosha bini aadamka oo idil. Marka culummada qodobkaas maxay ka yirahdeen, Professor Axmed Deeq?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida la cadeeyeyba, maadaama islaamnimaduba ay tahay hogaansan Ilaahay subxaanahu watacaala keligii loo hogaansamo, waxa Ilaahay loogu hogaansamayana waxaa weeye nolosha daafaheedoo dhan. Diintuna, yani shareecadan islaamkuna, yani qeyb kasta oo qofka noloshiisa ka mid ah, nooc kasta oy tahay, nidaamkii ay ku socon lahayd Ilahay waa u dejiyey. Waayo yani Ilaahay maadaama adduunka oo dhan uu abuuray, wax walbana uu abuuray, Qur-aanka markuu noogu cadaynaya sida uu isaga talada keligii u leeyahay, aayaduhu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka noogu cadeeya waxaa ka mid ah aayaduu kaga hadlayay markuu Ilaahay subxaana watacaala uu kasoo hadlay koonka oo dhan iyo xidigihii iyo quraxdii iyo dayixii iyo siduu u wada abuuray habeenkii, maalintii, ayaa aayadda waxaa lagu soo gabagabeeyey: "Alaa lahu alkhalqu waalamr, tabaaraka allahu rabu lcaalamiin." Macnaha waxaana loo cadaynayaa Rabbigaa koonka oo dhan abuuray inuu yahay midka keliya oo u dejin kara dadka nidaam nololeed noloshoodoo dhan ku baaha, qeyb walbana ay ugu hogaansamaan. Waayo dadka noloshiisu waa qeyb ka mid a nolosha koonka. Marka yacni koonkii iyo shareecada islaamku waa wax isku wada xiran, hal meelna ka yimid, hal meelna maaragtay la rabo in loogu hogaansamo Ilaahay subxaana watacaala keligiisa.
Waa tahay, daawadayaal, waxaan u gudbaynaa xalqada labaad ee culummada aada uga hadleen shirkiga iyo macnihiisa iyo xumaanta uu leeyahay iyo islaamka inuu u yimid inuu ka zuuliyo arladan. Waxaan jeclaan lahaa inuu Professor Axmed Deeq uu noo tilmaamo macnaha shirkiga ay culummada ka hadleen.
Bismillaah. Culimadu sida ay ku cadeeyeenba, runtii shirkigu Qur-aankana siduu yani ka muuqata waa luqa ahaan iyo macno ahaan baa laga hadlay. Luqa ahaanta dee shirki waxaa la yidhaahdaa waa shariik weeye, wax kasta oo la wadaago, oo laba qof hadday wax isku darsadaan oo ay wadaagaan, macnahaas oo kale weeye luqa ahaan. Sharci ahaan laakiin waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala wax ku gaara oo uu la gooni yahay in makhluuqiisa wax kamida laga siiyo oo lala wadaajiyo, oo markaas ay ka muuqato meeshii in maaragtay wuxuu Ilaahay lahaa qof kale la siiyo, sidii isagoo qofkii la wadaago oo kale. Marka shirkiguna waa sida Qur-aankaba ku cad, waa runtii gafka ugu weyn uu bani aadam galo iyo godobta ugu weyn uu noloshiisa qofku iyo nolosha dadkaba ka galo waa shirkiga wey. Ilaahay subxaana watacaalana Qur-aanka waa ku caddeeyey, si cad baana loo sheegay, aayado aan cidna loogu madax salaaxinna, cidnana maaragtay loogu qarinna way ka muuqdaan meesha oo warkooda aada u cad yahay oo ka mid tahay markuu Ilaahay subxana watacala Qur-aanka waatuu ku yiri: "In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa." Allihii naxariista badnaa subxaana watacaala oo cid walba dembi intay doontaba u dhaafi karay ayaa caddeeyey in wixii shirki uusan dhaafaynin. Maaragtay aayad kale rasuulka xataa caleyhi salaatu wasalaam oo towxiidka iyo risaaladan oo dhanba islaamnimadaba noo keenay, xataa markii arrintan lagala hadlaya Ilaahay wuxuu yiri: "Lain ashrakta layaxbatanna camaluka" baa leeyahay. Marka waxay arrintaasu muujinaysaa in shirkiga Ilaahay agtiisa yacni maaragtay uu ka yahay jariimo aada u weyn, gaf aada u weyn iyo godob, marnana addoonka la yimaada aan loo maaragta Ilahay usan u dambi dhaafeynin.
Sidoo kale waxay tilmaameen culummada isla xalqada labaad noocyada shirkiga uu u kala baxo iyo sida uu uga muuqdo nolosha bini aadamka oo maanta aan joogno. Ustaad Yuusuf Muumin, arrintaas noo faahfaahay.
Shirkiga hadda laga soo hadlay xumaantiisa iyo inuu islaamka u yimid maaragtan in uu macnaha basharka uu uga digo, wuxuu u kala qaybsamaa sida hadda aan ku aragnay xalqadan ama Qur-aanka ama diinteena aan ku naqaano laba qaybood. Qeyb ah macnaha shirki weyn oo qofku uu diinta kaga baxayo iyo shirki yar oo uuna diinta kaga baxayn, laakiin camalkiisa qofka aan la aqbalaynin. Yani shirkiga marka weyn oo yani diinta lagaga baxayo oo maaragtani yani Qur-aankeenana aada maarata loogu sheegay, yani xalqadana maarata lagu xusay, waxaa kamid a maaragtani shirkul ictiqaad, ama inuu qofku ictiqaadiyo Ilaahi subxaanahu watacaala xaq uu lahaa, awood uu lahaa in maaratan cid kale ay iyana ay leedahay oo ay gudan karto. Sida matala adoo ictiqaadiyan Ilaahi subxaanahu watacaala awooddiisii ay maaratan bini aadam uu yeelan karo, ictiqaad oo macnaha qalbiga ah oo kale, oo inuu dhib kuu geysan karo ama nacfi kusoo jiidi karo oo kale. Ciddaas ha noqoto ama bashar ha noqoto ama jin ha noqoto ama awood kale ha noqoto ama wax kaloo qofku iska dhaadhiciya ha noqotee, waxii qalbiga ku saabsan oo qofku uu ka ictiqaadiyo Awoodda iyada ah wuu kaga baxayaa diintii haddii uu maarata ictiqaadkaas maarata ictiqaadka dabcan keligii iskama taagnaanaya. Waxaa ka dhasha qeyb labaad oo ah camal inuu ka dhasho wixii aad ictiqaadisay. Matalan ciddii aad awoodda u qirtay haddii aad maaragtani waxay keensanaysaa in uu haddana uu camal ula yimaado ama uu ka cabsado ama wax weydiisto oo uu baryo ama wax u gowraco ama nadar u samaysta sida aan aragno oo kale. Taana marka waxa weye waa shirkiga xagga cibaadaadka ama shacaa'irta oo iyana maaragtani Ilahi subxana wataala xaqiisii loo leexiyey cid kale. Qeybta saddexaad oo shirkiga maaragtani akbarka iyada laftiga weli soo hoosgala waxa weeye waa qeybta ama itibaaca aan dhahno oo sharci Ilaahay, yani sharci aan ahayn cid samaysata uu qofku ku raaco, ama kuwii samaystay laftirkoodiiba. Kuwa samaystay waa kuwa Ilaahay la tartamaya oo Ilaahay awoodiisa sheegtay, kuwa maaragtan ku raacayna waa kuwa macnaha fuliyey. Saa darteed taa laftirkeedu maarata dariiqa maarata shirkul itibaac baa la yidhaha isna maaratan waa Ilaah subxaana watacaala wixii loogaga dambeyn lahaa in cid kale looga dambeyn. Waxyaalahaas marka qeybahaas waa qeybaha ugu daran oo marka shirkiga maarata qeybaha hadda aan sheegnay shirkiga akbarka ah ee qofka diinta ka saaraya. Markaan usoo degno maaratan meelaha uu aada uga muuqanayo waxaa ka mid ah dee waqtiyadii hore oo maaragtay mushrikiintii Carabta oo Qur-aanku soo degay oo kale, matalan waxaa la yaqaanay sanam qoran oo loo sujuudo oo badanaa iyo dadku yaqaanaan oo ay u sujuudi jireen. Adduunka meel ka mid a sanamkii weli waa laga isticmaalaa oo noocii maaratan geedaha ama laga qorayay ama dhagaxaanta laga sameynayay. Laakiin maanta adduunkii wuu tadawuray. Meelaha kaloo aada uga muuqda waxaa ka mid ah yani waxyaala kaloo macnawi ah ama maaragtan aanan muuqanin oo sidii maaragtan aan sanamkii ahayn, sida maaragtan mabaadi'da dimuqraatiyadda iyo wixii la mid ah iyo wadaniyada iyo waxaasoo dhan kulligood waxay noqonayaan waa mabda uu qofku rumaysan yahay uu ka dambeeyo oo maaragtani yani oo noqon kara sanam oo shirki maaragtani uu qofku maarata ula geli karo. Waxaa kaloo ka mid a meelaha kale maaragtani dastuurka ay dadku samaystaan iyo baarlamaanada iyo waxyaalaha maaragtani sharciga Ilaahi subxaana watacaala booskiisii la dhigay oo dadkuna ay ku raacaan. Waxaa ka mid a dadka xukaamtaho iyagu maaragtani nidaam ay samaysteen maaragtani dadkii ku xukumaya oo dadkii diinta Ilaahay kaga fogeynaya. Waxyaalahaasoo dhan kulligood waxay soo gelayaan madaahirta aan arkayno oo mujtamacaadka maanta ay sameeyaan oo ay gaadhsiin karaan maaragtani in uu qofku shirkigii weynaa ee diinta lagaga baxay ay tahay, maadaama xaqii Ilaahay guud ahaan ay yihiin xaqi Ilaahay oo cid kale la siiyey oo maaragtani aan Ilaahay loo kala yeelin.
Waa tahay. Ugu dambeyntii daawadayaal, waxaan kusoo gunaanadeynaa xalqada saddexaad oo aan insha Allahu tacala ku falanqeyn doono laba qodob oo aada u muhiima. Midka hore, waxay culammada aada uga hadleen bulshooyinka maanta ee adduunka ku nool qaab nololeedkooda iyo sida ay u nool yihiin iyo siday uga fog yihiin Islaamka. Qodobkaas maxay culamadu ka yirahdeen, Ustaad Yuusuf?
Saad sheegtay, qodobkan wuxuu yani ay culimmadu sheegeen markii ay kasoo hadleen kadib labadii xalqee hore, oo waxaa la dhihi karaa maaratan waa tasalsul dabiici ah ama maaratan hab wuxuu ku yimid yani caadiyahoo la filayey meesha uu maaratan qodobkani uu yimid. Maxaa yeele markii kood waxaa laga soo hadlay islaamkii, kadib waxaa laga soo hadlay shirkigii oo lasoo wada cadeeyey, yani si fiican loo soo cadeeyey. Halkan marka waxaa la rabaa, maadaama islaamkii laga soo hadlay oon aragnay islaamka uu Ilaahay raalli ka yahay subxana watacala inuu yahay nidaam dhammaystiran oo Ilaahay oo ugu talagalay addoommada inay isaga keliga caabudaan, siduu u yiri wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, uu Ilahay u yiri subxaana watacaala. Maanta dadka ku nooli siday marka arrintaas ay u fuliyeen, say uga muuqataa noloshooda cibaadada keligeed loo abuuray oo inayna cid kale aynan siinin ay tahay? Taasay marka ay xalqadu ay maatan asaas u tahay. Hadafkuna ma aha dabcan in la ceebeeyo ama maaragtani ujeedo kale laga leeyahay, laakiin waxa weeye in wixii khaldanna yani farta lagu fiiqo oo la saxo, wixii saxanna ay dadku ogaadaan meesha ay ka taagan yihiin. Saa darteed annagoo ka indilaaqayna maaragta ama ka duulayna aayaadka hadda aan soo cadaynay iyo islaamka sida loo soo fasiray iyo shirkigii ka fogaantiisii, bulshooyinka maanta jooga qof qof iyagoon loo fiirin, ka bulsho ahaan ama mujtamac ahaan marka loo eego, aad bay uga fog yihiin nolosha iyada ah oo dhabta hoon hadda aan kasoo hadalay oo ah in Ilaahay keligii la siiyo xaqiisa dhan. Maxaa yeelay qaarkood wayba dee aad bay uga fog yihiin, waan ogsoonahay, Ilahay wayba ku kufriyeen oo maaragtay, laakiin kuwii xataa islaamka sheeganayay baa iyaga laftirkoodu aada uga fog waaqaca. Qaarkood shirki bay ku jiraan, qaarna oo noloshii bay u kala qaybiyeen, qaarna waxna Ilaahay siiyeen, waxna ay dad kala siiyeen, kuwo kalena dabcan in badan bayba maa siiyeen, shirki ay kaga jiraan oo wixii Ilahay la siiyey baa yar maaratan. Saa darteed waaqacaas isaga oo maaratan aan hadda aan sheegayn, waxaan arkaynaa qaarkood xagga ictiqaadka haddaad fiiriso Ictiqaad badan oo khaldan bay mujtamacaadku iyagoo maarata dhigta salaadii inay tukanayaan, inay haddana ictiqaad badan ay ku jiraan. Qaarkood xaggii xukunkay kula jiraan oo xaggii maarata itibaac iyo xukunkii labadiba maarata ay ku jiraan. Saa darteed marka waaqica mujtamacaadka marka si guud loo fiiriyo, waxaan arkaynaa inay aada uga fog yihiin wixii aan kasoo hadalay oo ahayd in Ilaahay keliya xukunka la siiyo oo noloshu dhan ay noqoto nolol Alla ka taliyo, cid kale aynan raad ku lahayn.
Jazaak Allahu khayran. Qodobka ku xiga, daawadayaal, waxay culammada ka hadleen daaquudka iyo macnihiisa. Sidoo kale waxay tilmaameen awoodaha ka jira adduunka maantay oo la loolantamaya awoodda Ilaahi subxaana wa tacaala uu gaarka u leeyahay. Professor Axmed Deeq, qodobkaas maxay ka yidhaahdeen culammada?
Qodobkaas runtii daaquudka horta macnihiisu waa xadgudub oo cid kasta oo xuduuddii iyo intuu Ilaahay ugu talagalay ka baxday oo awood dheeraada sheegatay. Waxaa laga hadlayaa awoodda dadka noloshooda lagu amarku taagleeyo oo loo taliyo oo nidaam nololeed ay dadku ku dhaqmaan laguna khasbayo inay ku dhaqmaan loo dejiyo ayaa daaquud la yidhaahdaa. Qur-aankana Ilaahay subxaanahu watacaala waa aad buu noogu caddeeyey. Rusushii iyo ambiyadiina waxa ugu weyn oo loo soo dirayba waxay ahayd dadka inay Ilaahay u hogaamiyaan, awoodo kale oo dadka noloshooda yacni amar iyo awood ku sheeganaya inay meesha ka saaraan. Intuu Ilaahay subxana watacaala qur-aanku lahaa: walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaquut. Aayaddaa wuxuu Ilaahay noogu caddeeyey laba arrimood oo keliya unbaa rusushii ambiyada loo soo diray: waa inay Ilaahay subxaanahu watacaala u hogaansamaan, daaquudkana ay diidaan. Laba awoodood oo aan meel isugu iman karin wey. Qofku hadduu Ilaahay u hogaansamo, daaquud waxa waaye gacantuu ku dhuftay waana iska diiday. Hadduu daaquud u hogaansamana, Ilaahay subxaanahu watacaala taladii awooddii uu ku lahaa waa qof maaragtay diiday weeye. Marka dawaaqiidda maanta nolosha ka jirta markaad fiiriso, awoodo badan baa ku tartamaya dadka noloshiisa oo doonaya in ay ka taliyaan. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leey: wahuwa aladii fi samaai ilaahun wa fi lardi ilaahun. Labadaba isagaa ka taliya. Siduu Ilaahay samadaa iyo nolosha u abuuray wax walba ayuu arladiina u abuuray. Marka shareecada islaamku waa nidaam nololeedkii dadku arladan guudkeeda ay ku noolaan lahaayeen wey. Marka laakiin maanta waxa awoodaha badan oo adduunka ka jira, waxaad arkaysaa in dadka noloshoodii ay aada ugu baahday, weliba dadkan sheegta caalamul islaami inay aada ugu baahday in maaragta iska hor imaadyo fara badan oo isburinaya. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa kii sharciga qorayey oo sheeganayay inuu dastuurku muqadas yahay oo sharciga awoodda ugu sarreysa wadanka uu yahay, kii sheeganayay oo qorayay wuxuu Ilaahay xarimay isagoo xalaaleynayay, wax yar ka bacdi markuu si u qorayo ku daalo, waxaa laga yaabaa inuu salaadii dadka isaga tujiyo oo meesha dhexdeeda intuu aqimo ku tukado. Kii jinniga wax u gowracaya, kii xeerarka qabiilka dejinayay, kii asturnaanta diidayay oo dhahaya annaga qabiilkeena mamnuuc bay ka tahay, xeer noo degan weeye in dadka dharka laga dhigo, waxaas iyo ka badan, kuwii maaragtay hawadooda caabudayay, wax alla wixii hadday caqiide ahaan tahay, hadday shareeco ahaan tahay, hadday shacaa'ir ahaan tahay, shirkiyaadka ku jiray, waxaad arkaysaa isla markaasna qeyb buu noloshiisu Ilaahay maaragtay uga hogaansa, waa soomaya, waa salaadaya, xajkii waa aadaya. Hadda wadamada waxaan ku aragna waxaa ka mid a kii khamriga gadayay oo soo dejinaya ayaa xajkii aadaya oo dadka xajisiinaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd. Marka saasuu Ilaahay u caddeeyey, hal diin baa jirta, hal hogaansan baana jir oo dhammaystiran.
Daawadayaal, halkaa waxaa noogu soo dhammaaday falanqeyntii aan ku falanqeyneynay xalqada koowaad, labaad, saddexaad ee
kulanka Jimcaha xilligiisa shanaad.
Xalqadan oo ahayd xalaqa aan kusoo koobeynay dhammaan waxay culammada ka sheegeen saddexda xalqood. Waxaan ku kulmi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo falanqeyn kale. Intaan falanqeyntaa mid lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فذلكم.